Gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay u garanayaa abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay u garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kooban kula yeelanayno guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo muddo kooban gobolka jooga iyo waxyaabaha u qabsoomaynta uu gobolka joogo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaanu si guud u weydiin doonaa xaaladda guud ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha, kusoo dhawow telefishanka Rayo.
Raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa telefishinka Rayo. Waana wanaagsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bal guddoomiye, ugu horeyntii xaaladda guud ee gobolka Awdal muddada bisha kooban ee aad joogto ama intaa ka badanba ah, bal nooga waran xaaladda guud ee gobolka Awdal sida ku sugan tahay.
Wallaahi xaaladda guud ee gobolka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa nabadgelyo, inkastoo jiilaal adagii runtii jiro, ilaahayna aan ka rajaynayno in dhaqso roobka uu inoogu shubo. Meelo badan oo gobolka ka mid ah runtii abaar guud baa jirta oo dee waaba xilligeedii maarij baynu ku jirnaa, laakiin insha Allah waxaan ilaahay ka baryaynaa oo kolley qaylandhaan horena aan dirnay in ilaahay dhaqso, ilaahay unbaa waxayna gaadhsiin kara, ilaahay raxmaadka dhaqso inoogu shubo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa. Taa mooyaane guud ahaan xaaladda guud ee gobolka aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nabadgelyadiisuna waa 100%, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Guddoomiye, bal marka la eego abaaraad carabka ku dhifatay, deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee lagaaga soo sheegay waa deegaanadee?
Wallaahi deegaan ma kalale, guud ahaan horta gobolku waa isla wada qabaa oo maca goboladaynala jaarka ah sida Salal oo kale waa la mid, laakiin xagga xeebaha ayay kusii badan tahay iyo gubanka. Dusha biyo yaraan baa jirta oo diladan inoogu dhow biyo yaraan baahsan ballaadhan baa runtii jirta, inkastoo meelaha biyaha haddana looga soo dhaaminaya ay ku dhowdahay ama xoolaha loo waraab geynaya. Waxa weeyaan gobolka guud ahaan wuu wada qabaa abaartaasi.
Kasukow abaaraha, bal xagga horumarka guddoomiye, muddada bisha aad joogtay maxaad is leedahay gobolka oo horumar uu ku tallaabsamay ama maxaa horumar dhaqdhaqaaqii ka socday?
Wallaahi waxaan wax badan oo la taaban kara ayaa jira. Anagu kolley dee shaqa maalmeedka iyaga ayaan gudanaa, howlihii yaalayna inaanu halkoodii kasii dardargelino ayaan wax badan baa noo qabsoomay. Isku xidhkii maamulkaa noo qabsoomay. Waad ogey dowladda hoose oo kale dhibaatooyinkii ka jiray oo 3 bilood aan la qaadan mushaarkii, waa howlihii aanu xalilay si wanaagsanna shaqada way u socotaa. Dakhligii dowladda hoose kor buu u kacay, kii kastamka laftigiisu kor buu u kacay. Waxa weeyaan isku xidhkii hay-adaha waxay keentay haddaba waraaqaan bay hor yaalla 9 wasaaradood oo laga dhisayo, mid walba dalbanay wasaarad waliba inay ka dhisato xafiiskeedii inuu ka furnaado shaqadii loogu talagalay inay guto. Saan horeba idinku sheegay, waxa weeyaan durba waxaa bilaabmay iminka xafiiska aan maalintii dhaweyd dhagax dhigaynay, waa arrimaha bulshada, wuu socdaa, dhismihii waa la bilaabay. Waxaa kalaan dhisaynaa kii immigrationka, waxaan dhisaynaa kii maaliyadda, waxaan dhisaynaa oo isagana kontraagii la bixiyey kii deegaanka. Waxaa kaleaan u diyaargaroobeynaa in saarihii weynaa ee Libaaxle in isagana si dhaqsaa wax looga qabto oo kolley sanadka budgetka inoogu jira. Marka maadaama sanadkii cusub aan la jaan qaaday, waxaan insha Allahu tacaala wax allaala wixii noogu jiray budgetka sanadkan inay noo wada qabsoomaan waan jecelahay. Wixii kale ee sida wasaaradahaas oo kale, wasaarado badan oo muhiima ayaan saan horeba u sheegay, dee xafiisyadoodii shaqaalahoodiina joogaa meel ay ku shaqeeyaan aanay lahayn, inay dhismayaashaas wada dhismaan. Waxa iyaduna iminka hortaalla gurigii madaxtooyada waraaqdiisii Gurigii oo la dhisaayo, gurigi dhulkiisina wuu runtii inoo bannaan yahay. Cadaaladda aanu iyadana garaacayno gidaarkeedii iyo in.
Waan gartay gudoomiye, intaasoo dhan ka sokow waxaa jirta iskuduwayaal tiro badan oo wasaaradahoogu bajad ay leeyihiin oo heer qaran ay qaataan. Kolkaasi waxaasoo bajad ah iskuduwihiina kulama xisaabtamayo wasaaraddii. Sideed adigu aad iskuduwihii kula xisaabtami kartaa? Iskuduwiha bilaa xafiis. Intaasi ka sokow dhaqdhaqaaqyadaad samaysa bal nooga war.
Horta in aynu xaqiiqada ogaanaa waa fiican. Anugu barasaa baan halkan kahay, horena waanu soo ahaa, isuduwayaashuna dee anigay hoos yimaadaan. Waxa weeyaan budgetkooda way helaan. Shalayto inaad ila joogto markaan saxeexaynay mushaharka, qarshayaadka, xataa habeen dhixii bay leeyihin. Wasaarad aan lahayni ma jirto, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday maaliyadda tahay, hadday nooc kastoo ay tahay. Wasaarad weliba sanadkan waxyaabo kalena waa loogu sii daray oo ugu jira qarshiyaadka aan xedhiskii aanu awal u saxiixi jirnay aan ahayn ayaaba ugu jira, oo qaarkood ay ka mid yihiin habeendhaxaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsanayn, laakiin xafiiskii markuu howlgab isaga laftigiisa noqdo ee uu qarashka yar uun iska qaadanayo, ee aanu shaqaalina waxba gaadhsiinaynin, ee uu shaqadii uu dadweyne u hayeyna fulin waayo, qaladka meesha jiray kuwaasaa ka mid ah. Waa kuwaan rabno inaan meesha ka bino oo ay xafiiskoodii helaan. Haddii aanay markaa xafiis lahayn, inaan hoolkaa u banaynayno imika oo aanu rabno inta xafiisyada loo dhisayo inay kusii shaqeeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaarkood waaba si wanaagsan bay noogu bilaabantay oo ilamaa iyo hadda anagaa kule ilaa immigrationkii baa imika raba inay dhistaan. Dhulkana dhulkii dowladdaanu isugu celcelinayna. Mushkiladda imika haysatay immigrationka oo kale, hore iyagoo u dhisan lahaaba halkaa laysku ay booliiska isku qabsadeen. Waxaan u sheegayaa madaxda laamaha dowladda ee gobolka joogta in hantida ummaddu ay hantidii ummadda un tahay, hantidii ummadda ay tahay, oo iminka laba wasaaradood ayaanu wada dejinay, deegaanka iyo arrimaha bulshada ayaanu halkaa, shaqada iyo arrimaha bulshada ayaanu wada dejinay, in aanu isku qorshaynayno kolba sidii ay isu qabanayaan maamul ahaan, gobol ahaan iyo degmaba. Yaa maadaama dhulka cidhiiri inagu iyo dhulkii dowladda aan gacantaba wax badan aanay inoogu jirin, inaanu isku qorshayno si ay hawshii u suurta gasho. Qaarkoodna waa noo hirgaleen, kuwa kalena insha Allahu dhaqsay noogu hirgelen.
Gudoomiye, wasaaradda maaliyadda oo kale waa wasaaradaha Somaliland ugu tunka weyn leh. Bajad buu gobolka soo saaraa, dakhli baa lagu xareeya wasaaradda maaliyadda heer qaran. Kolkaa iyaduma ku jirtaa kuwa iyagu dhismayaashooda la bilaabayo, inkastoo kiro ay hadda kaga jirto degmada Boorama iyo gobolkaba?
Wallaahi runtii waa nasiib daro wasaaraddii de maaliyadda oo ay tahay gobollada dakhliga le, gobolkani uu ka mid yahay, dakhliga fiicanna uu ka soo baxo, in ay xafiisyo shan xafiisoo kiraa bay ku jirtaa wasaaraddu. Waxaan rabnaa inaan ururino oo wasiirkii horena waanu gudbinay, hase yeeshee nasiibkiisu kuma simin, laakiin miisaaniyaddii sanadkuu noogu jiraa. Wasiirka cusubna waanu u sheegnay, qoraalkeedina waa kanay hor yaalla. Dhaqso ayaa loo dhisay, xataa ma sugi karno inta guryahaanu nidhi waxa loo la dhisayaa ee kuwa loo banaynayo dadka danyartaa guryaha. Waxaan rabnaa inaan kire kasii bixino, in dhaqso loo bilaabaa baan rabnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bisha soo socotay inuu dhaqso u bilaabmi doono. Muddada guryahaas dhammaanaya xataa waan degdegsanaynaa, ka hor inuu bilaabmo dhismuu baan rabnaa, aanu dadkan u sii karayna xataa meelo.
Waxaa gobolka ka socda diiwaangelintii madaniga ahayd, bal iyadu xaggey wax marayaan?
Wallaahi waad la socotaa runtii, alxamdulilah meel aada u fiican bay maraysaa. Waxa weeyaan tirada iminka diiwaangelintu maraysaa, marka gobol ahaan aanu eego anigu kuma faraxsanay, laakiin tiro badan baa isdiiwaangelisay, iyadoo aad moodo waxyaabo badan oo ka qayb qaadan lahaa inay kor tiradu u qaado ay maqan yihiin oo ay xagga dowladda weli ku maqan yihiin ama wasaaradda arrimaha gudaha ay ku maqan yihiin, sida kaadharkii oo kale oo dadkan uu isku daydaa markay arkaan kaarkii oo lasoo qaatay, dee dad badan baa doonan lahaa. Ilaa 40,000 bay maanta maraysaa, tiro yar maaha, laakiin Awdaloo kale dee kama filaynin, oo kolley anigu daan mas-uul ka ahay, waxaan jeclahay inay aada u badato tiradeedu. Waxaanan qabaa inay yar tahay intaysto magaaladii weli kama inaan bixin. Magaalada laftigeedii 30% maaha dadka isdiiwaangeliyay.
Kolka maxaad is leedahay Gudoomiye, maxaad is leedahay caqabadaha ka hortaagan inay dadku isdiiwaangeliyaan maxaa ka mid a?
Wallaahi anagu dhowr tallaabo ayaan qaadnay. Wacyigelintiibaa ka mida, laftigiina waa naga idinka codsanay inay idin jaaniskana siisaan. Laba gaari baanu iminka wacyigelinta ku shaqeeya oo weliba tabaruca oo naadiyaa dadka u sheega. Aad bay usoo kacday intan dambe, sidii dadaalka dambe aanu bishan samaynay tiro aan la qiyaasi karin baa runtii oo ka badan labadii bilood ee hore, bil iyo barhkii hore ka badan ayaa intaanu tallaabooyinkan qaadnay. Waad ogeedoo shalayta laftigeeda carqaladeen horyaallay oo lacagtii oo daaday oo bisha 20-keedii ku dhodhowaatay qayb bay ka ahayd inay yara gaabis noqdaan oo dee inamadii ay yara caajisaan. Hase yeeshee shalayto markii lacagtii la bixiyey gelikii dambeba tiro aanad malaynaynin ayaa runtii isdiiwaangeliso aanad filaynin. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala laftigaygu dib baanu isugu noqonay, wasaaraddiina waa la xidhiidhnay. Haddii kaadharkaasi qeybta qoranoo timaado, waxaan rajaynayaa in iyaduna ay si fiican aan uga qayb qaadan doono, ay u soo kici doonto. Iminkana runtii meel xun mari mayno, meel aada u wanaagsan bay runtii maraysaa.
Bal ka waran xiriirka adiga iyo bulshada aad maantaad maamulkaad u tahay idinka dhexeeya?
Wallaahi xiriirkaygu aad buu fiican yahay, anigoo samaanaynin anugu aad buu fiican yahay, waayo kolley magaalada anugu koona aanan kaga waan qayilaa iminka. Berigii hore qaadka waan iska yara daayay oo khamiisa iyo marmarumaan qayili jiray, laakiin iminka waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ummadda naga dhexaysa runtii ma jirto. Ya mafrisho badanna waan tagaa saaxiib.
Waan gartay guddoomiye, ka sokow intaasi waxaa jirta deegaanada aad ka taliso, halkan degmadan Boorame populationka tirada badan ay ku nool yihiin maaha. Waxaa jira deegaano kale oo xeebaha iyo deegaanada kale, Baki, Lughaya, deegaanadaasi iyaga maxaa kaa hor jooga inaad kormeer aad ku tagto oo aad ka war hesho?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Haddana diyaar baanu ahay inaan tagno, hawlo jira darteed berrito waxaa noo qorshaysan inaan tagno Lughaya iyo dhankan gubanka inaan tagno, oo runtii ay muhiim tahay inaan tagnana. Anigu gobolka oo dhan soo wada mari doona, si dhaqsaana ugu bixi doona. Weli waxaa jira hawlo hadday ahayd tan diiwaangelinta iyo qarash bixinteedii iyo howlaheedii iyo howlo kale oo la mid ah ayaan runtii u joognay. Waxaana rajeynaya dhaqso inaanu qorshaysano inaanu baxno deegaanadaas.
Waxaa jirta waxaa gobolka ku sugan oo ama gobolada Awdal iyo Saliilba soo maray, iyagoo laga warqabo si dhuumasho ana bulshada qaarkood ay dareen ka qaban guddiga komishanka doorashooyinka qaranka inay iyaga dhisayaan xubnihii komishanka, guddidii, guddoomiyayaashii, shaqaalihii. Kolkaa iyaga maxaad ka warqabtaa howlaha shaqo ee dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee ay gobolka ka wadaan?
Wallaahi waa hay-ad gudanaysa uun shaqadeedii runtii. Anugu dhuumasho kuma sheegi karo, waayo waan la soconay ilaa markay ka yimaadeen Hargeysa ka anbabaxayeen. Qolada nimanka inoo timi saaka waanu is aragnay, shaqadoodii bay wataan, saddexdii xusbi baa la socdaa sidii ay u qaban lahaayeen iyaguna hawshoodii u dardargelin lahaayeen ee xafiisyadoodii dubugu oo shaqada ay u bilaabmi lahayd iyo diiwaangelintii bay u socdaan. Waxaanan si meel wanaagsanna way marayaan runtii, meel aad iyo aad u fiican bay marinayaan. Waxa weeyaan wax la qarinayaana runtii ma jirta, waa la shaaciyey shaqaalaha la qaadanayo, already way soo xereysteen siifiyadii, waan ka warhaynaa. Laakiin anugu shaqo kuma lihin dee inaanu nabadgelyada ilaalino mooyaane, iyaga ayaa kala saaraya, iyagii saddexdii xusbina way wada socdaan. Waxaana rajaynayaa runtii in hawshaas si fiican.
Waan gartay. Iyaga saaka waad kulanteen sidaan ka warqabno, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay had iyo jeeraale madaxda laamaha dowladda kala duwane ama hay-adaha madax bannaan ee qaranku marka ay gobol yimaadaan waa inay dee kulmaan gobolkii oo kole howlahay la socdaan iyo de wixii carqalada ah ee ka hor iman kara iyo aanu isla eegno. Runtii waanu isu warranay iyagoo ay la socdaan saddexdii xusbi, komishinko keliya may ahayn, saddexdii xusbi ee qaranna runtii way la socdaan. Waxaan isla garanay hawshaa sidii ay Gobollada kaleba uga soo fushay, dee inay halkana si hawl yar insha Allahu tacaala uga fuli doonto. Siifiyadii already way hayaan, kala saaridiina maantay ku dhex jireen.
Waan gartay.
Iyagaana hawshaa u xil saaran. Intaana iyaga soo gaadhinna saddexda xusbi baa soo kala saara dadka oo soo kala doorta. Kule halkan waa loo waad garanaysaa dee processka maraan ama waad ka warhaysaaba. Xusbi walba cidda halkan uga wakiilka, gobolka uga wakiilka ana way la kulmayaan. Markay la kulmaan bay soo kala saarayaan dadka laga dooranayo gobolka, oo qaar bay la hadhaan laftigoodu xusbiyadu ay eedeeyaan. Marka hawshoodu si aad iyo aad u qurux badan baan filaya insha Allahu inay gobolkan gobolada ugu wanaagsan yahay sida hawsha yar looga fuli doonto ay noqon doonto.
Waan gartay. Gobolkan Awdal, gobolkii Saaxileed guddoomiyaha ka ahayd, kii Sanageed guddoomiyaha ka ahayd, maxaad is leedahay uu kaga duwan yahay goboladaas? Maxay kugu kala duwan yihiin goboladaad ka soo shaqaysa?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaa saddexda gobolba inay meelo badan iskaga mid yihiin, hadday tahay xagga xeebaha, hadday tahay xagga xadaaradda laftigeeda oo gobolladii xadaaradda ugu horreeyey dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaayeen, hadday tahay climatka oo iminka Shiikh markaad joogtay markaad Boorama joogto wax difference oo u dhexeeya ma jirto, amaad Ceerigaabo joogtaba meelahaasoo kalena runtii waa iskaga mid. Waxay iskaga mid yihiin kolley waxyaabo badan ayaan dareemayaa runtii. Waa gobol xeeb leh, buuraley leh, bannaan leh, xoolo dhaqataa, wax soo saar badan, macdana aynu sheegnaas ay ku jiraan. Saddexda gobolba runtii way ku faanaan, laakiin markaad saddexdaba isu eego, Berbere laftigeedu way yaro kululeyde. Kolley Boorama aad iyo aad bay u fiicantay.
Waan gartay. Guddoomiye, waxaa jirtaa degmada Boorama haddaynu soo leexano, maayirkii waad arkaysaa oo xildhibaano golaha deegaanka Boorama mooshin bay la sare joogaan inay adiga kuu soo gudbeen, inay guddoomiyihii horeba u soo gudbiyeen mooyaane. Iyaga maxaad kala socotaa arrimahaasi iyo xildhibaanadu inta badan ku cabanaya hantiluysa dowladda hoose dhexdeeda ka dhex taagan? Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Wallaahi waa warkaad sheegtay, waa waxbaa ka jira, laakiin waxaad moodaa inaan xildhibaanada laftigoodu aanay shaqadooda garanayn, waayo ilaa maayarka raaci waxa weeyaan 21-ka nin, 21-ka ninba waxay soo haystaan inay wada maayar yihiin. Taasina waa dhibaatada. Waxaan jeclaan lahaa, aan runtii wasaaraddana ka codsaday, in seminaar loo furo, in shaqadooda la taabsiiyo, cid waliba shaqada ay leedahay in runtii la taabsiiyo. Waayo waxaad moodaa kolley xogeyo cusubna waa la keenay, anigu waan cusbaa, hase yeeshee waayo aragnimadii iyo dee nidaamkii dowladda hoose oo aanu garanayno meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Cid waliba inay shaqadeedii horta qabsato. Waxa weeyaan qof la bedelaa waxba ma taro, laakiin in nidaamku shaqeeyo ayaa wax tarta. Marka runtii iminkana waan aad iyo aad baan ugu rajo weynaa nidaamkii dowladda hoosena uu shaqaynaya. Deynbixii way deyn baxday, buuq badan oo magaalada ka jiray baa hoos u dhacay. Adiga laftigaagu waad la socotaa, annagoo aan isku ammaanayna, haddana waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in waxyaabo badani ay noo xalilmaan oo aanu waddadeedii marinayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Degmada Boorama Kasokow waxaa jirta iyaduna xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Baki oo iyaguna maayarka sidoo kale ka cabanaya. Iyagoo kuwaasina mooshin bay keeneen, waa laga warqabaa oo Lughaya way taagan tahay. Kolka iyaga maxaad kala socota?
Wallaahi waxaan kala socda waa wax jiraa, laakiin horta waxa meesha taalla dee sharci baa yaalla dalka. Sharcigii dalka yaallay xildhibaanada laftigooda golaha deegaanka inuu qabto soo maaha. Bil gudaheed baa laba mooshin la qoraya, xaqna uma leh. Bishii horey qoreen. Bal horta marka waa waxyaabahan kuleeyahay, maaha halkan oo keliya. Iminka shalayto waraaq baan ugu tegey wiigan Axaddii waxaan joogay Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo qaatay waraaq, waan haystaa, faylkay igu jirtaa. Waraaqdan ka soo qaatay maxay ahayd? Mooshin la rabo in lagu rido waa ogeysiin kuma lihi, xeerkuna ma dhigaya caynkaade, kuma lihi, imabay soo gaadhsiin. Wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha loo geeyey, khalad miyaan ahayn? Waa Lughayaa.
Way garanayaan kulley kuwii. Marka eeg, waxa weeyaan wixii jujuub aniga kursi doono kursiga iga degda laguma helo. Qofku wuxuu gaari karaa halkaa dee isagoo wax nidaamkii sharciga ahaa dee markuu maro, laakiin dee waxa weeyaan tani mid aanay waxba ugu suurtoobaynin, mid aanay gamba ugu suurtoobayn weyaan. Hadday tahay lugaya, hadday tahay Baashi, waxa weeyaan wax ugu suurtoobayaa.
Haddana soo noqdo.
Sharcigiiba way baalmarsan yihiin. Nin sharcigiiba baalmarsan sidee buu ku helayaa markaasi?
Xukuumadda Siilaanyo, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hordhigay, adigu tabashadaasi ma la qabtaa?
Horta dee wixii aad xaqi ku leedahay bay weydii, waxaan xaqi ku lahayn ay weydiin.
Laakiin guddoomiye, dadkaad mas'uulka ka tahay iyagu mayna hayn.
Taasi waxa weeyaan dadku wuu taban karaa, laakiin anu gobolka dayac badan baan ku arkaa, dayac baan ku arkaa aan ahayn. Eg, waxyaabaha waxaad qabsan karto iyo baa jira, iyo maamulka halka jooga wax looga baahan yahay baa jira, oo runtii ah waxyaabaha tabashooyinkaba meel kale ula kaceen. Waxyaabihii ugu horreeyay xaggan bay ahayd in laga bilaabo oo dee maamulka waxa weeye sidaan kuu sheegaya haddeerto hay'adihii dowladda gebigoodaba ya ee weliba lafdhabarta u ahaa, hadday tahay shaqaabuur, hadday tahay adeegii bulshada uu kaga lumo, waanaga kule way kaba maqan yihiinba gobolka. Sidaa darteed waxa weeyaan dayacaasi dayac maamul baa jira. Wasaaradii waanaga kule iminka kuwaas 11 baan hayaa wasaarado ayaa halkan soo gudbiyey oo mid walba ay tahay wasaarad muhiim aan xafiiska ku lahayn gobolka. Markay dadku inay wax towdaan, maxaa keenay hay'adihii dawliga ah ee gobolka joogay oo qabsan waayay xilkooda, hadday guddoomiye gobol tahay iyo hadday tahay hay'adihii laamihii dowladda. Ya waa taa aad iminka adigu i weydiinaysay, tiinba dib igu soo celinaysa. Maaliyaddii baan ku lahayn xafiis ku lahayn, soo ma beeri baan ku lahayn. Marka meeshii xuduud ku taala immigrationkii baan ku lahayn. Marka dee adeegan ummadda loo fulinayo waxaa ku jirta shaqa abuurkii, waxaa ku jirta in baahidoodii lagu daboolo, waxaa ku jirta in dhaqaalahan eg shaqaale aad u tiro badan baa gobolka jooga. Shaqaalihii gobolka joogay wuxuu isu bedelay inuu qofku shadada ku sito xafiiskiisa. Iminka raalli ah ugu tahay shaqadii baa dee taalaan dhexgelay. Marka eg waxaa jira waxyaabo badan oo qofku de haddii madaxu xanuunayo yidhaahdo lugta ay xanuunaysa ama farta ay xanuunayso, ayuunbay aniga ila mid tahay. Laakiin wixii maamulka ama anagu aan waajib u lahayn inaan qabsano ayaan ballan qaaday hay'addii dowladdana ka shaqaysano si tabashadii wax laga tabanayay ay u yaraato.
Waan gartay. Arrimaha iyada inta badan gobolka la hadalayo waxaa ka mid ah Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo isagu xadka ka tallaabay. Suldaanka ka aragti ahaan iyo ka maamul ahaan adigu seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa nin qaldan, nin qaldan baan u arkaa aan dadkiisina la qabin. Taas iyadaa iyo hadalka uu kaga soo horjeedo Somaliland, waxaan u qabaa inaan gobolkan cid la aaminsanay ay yar tahay, hadday jirtana ay yar tahay ama inta la baxday ay tahay ayaan aaminsanahay. Isagay ku kooban tahay markaasi taas wixii uu ka helana wuu leeyahay. Waayo dee way jiraan qaar badan oo le Somaliland ma rabno, qaar le federaal baanu lahay oo Xamar jooga. Kuwaas unbuu kale iila mid yahay aniga. Wax allaala wax uu ii samaynayo sansi ma jirto runtii.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad talo soo jeedin lahayd, maxaad soo dardaarma soo jeedin lahayd bulshada aad maanta aad maamulka aad u hayso?
Waxaan soo jeedin lahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadweynaha reer Awdal inay qaataan kaarka, runtii kaarka diiwaangelinta. Waad arkaysaa iminka diiwaangelintii kaleynu ka hadlaynay laftigeedii oo tii doorashada in oo runtii hadhowtana isbaal socon doona. Marka hadhowto tana intay lacag ku noqon lahayd qofka, waad ogtay dakhli kharash fara badan baa runtii maanta gelaya bahashanoo dowladdu ay ku bixisaa. Berritose lacag buu noqon doonaa oo kaarkii kale ma qaadan karaysid haddii aanad kan haysan. In inta uu yahay bilaa lacagta la qaato ayaan dadweynaha runtii u soo jeedin lahaa, iyo in nabadgelyada la ilaaliyo.
Waad mahadsantahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badalow, barnaamijkeeni gaarka intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaq gaara isagoo iskale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax Iyo kamaramaanaydaah, sidoo kale injineer Roble Maxamed Cawaale iyo dhammaan bahda Raya TV leh amaana Allah.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay u garanaya. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.